Go-aan qaadashadu hadda, go-aan qaadashadu waa geesinimo la isdheeryahay. Taasi been maaha, waa run oo cabsida aana lahayn, aada og tahay gadaal inaad ka guuleysanaysid. Go-aan qaadashadaas ayaa ka hadloonaa, sooma? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ramaarijo waa idin salaamay. Waa Baay Muneyre iyo markale iyo video cusub. Seetii caafimaadkeeda fiicatiin? Alxamdulilah, anuu anii fiicana, maasha Allah, tabaarakallah. Meel ba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Anagana hanaga reebin, xog xogaan ii jeclahay. Waa mahadsantii sida quruxda baa ila socotaan mar walbo. Thank you so much. Insha Allah maanta oo khamiisa videogeena wuxuu ka hadlayaa su-aal walba ay soo su-aasheen jawaabteeda, oo ah su-aashaas hal video oo keliya, videogaas oo cirka galay oo ahaa iscaatee amba gabadha Soomaaliya ahay dhaysay oo Masri aaday oo qaliin garab ku sameynaysa, videoga kusoo qaatay. Okay, maanta waxaa ka hadlaynaa marka su-aalaha ugu badan ay soo weydiisay oo ahayd: "Abaay Munir, uur ayaan leeyahay, ma isticmaali karaa kafeega iyo liindha?" Horta awalan, qof uur leh isma caatay karo. Kafeega, liindhanaanta xagga iga dhig, soo babawsan oo gasho. Qof uur leh isma caateyn karo. Okay, qof uur leh isma caateyn karo awalan. Horta tan koowaad taas waa oo qofka uurka leh wuxuu isku caateyn karin noolo ayaa dhexdiisa ku jiro, waa wada ognahay, baby ayaa calooshaada ku jiro, isma caateyn kartid. Yacni waxaa tahay hooyo markaas lagu dhex nool yahay oo naftaada kaligeed maaha. Iska daa qofka uurka leh, qofka xanuunsanaan isticmaali karin, sida gabadheeso ironkeyga ayaa mar walba dhaco, kafeega ma isticmaali karto. Aniba ironkeyga wuu dhacaa, soo kafeega markaa aada u isticmaalo, isbuuc markaa isticmaalo, isbuuc kale waa joojiyaa, waxaa arkaa neeftuur, wadna garaac. Okay, marka gabadha uurka leh ma isticmaali karto, iska daa qof xanuunsan aan isticmaali karin. Okay, abaay macaantu, kheyr Ilaah ku siiyo, u dhal, u dhal. Waa markaa dhashid oo Ilaahay beebigaada ku siiyo oo caafimaad qabtiino, kadib usoo jeeso. Anaga haddaa dumarnaa, mar walba problemkeen ugu weyn waxaa waaye, waxaan sameynaa markaa uurka leenahay keliya ayaa rabnaa inaa isaateen, haddaa dhalno waa is ilaabeynaa. Okay, go-aan qaata. Maanta maxaa ka hadlaynaa marka? Mawduuceena muxuu yahay? Gabdhahaas haddaa u jawaabay, adoo uur leh iska daa kofeeya, xataa cunto healthy ah oo iscaateen adig kuu keenayso makuu fiicna, miisaankaaga bal raba inuu dhaco. Okay, tabartaa aada u yaraanayso. Gabadha uurka leh hadaa meeshaas ugu baxo, iscaateen iska ilow, iscaateen iska ilow, abaay macaane. Okay, go-aan qaadashada ayaa ka hadlaynaa marka. Markaa dhalno markaa looga baahan inaa iscaateena ma iscaateynayno. Haddaba go-aan qaadashada maxay tahay? Go-aan qaadashadase markaa go-aanka qaadatid, aa go-aan geesinimo la qaadatid, yani maxaa kula soo gudboonaanaya amba guul naftaada aada u keeni kartaa? Nambarka koowaad ayaa waxay tahay, okay, nambarka koowaad, hadday kugu adag tahay go-aan qaadashada, hadday kugu adag tahay go-aan qaadashada, qof markay ku adag tahay inuu go-aan qaato amba yacni sababaha keeni kara maxay tahay? Sababaha keeni kara ayaa waxay tahay, yacni aqoon daraan oo geysatay. Qofka go-aanka mar walba qaato qof aqoontiisa sareysa isleeyahay aniga. Go-aanka markaa kugu adag yahay amba inaad qaadatid uu kugu dhib badan yahay, waa aqoon daro ka mid ah adig kusoo wajahday. Sababtoo go-aanka qofka markuu qaadanayo wax badan wuu ka fikiraa, aqoontay ka mid tahay, wax badan uu ka fikiraa, wax badanaa kusoo dhalanayo, wax badan oo arkaa. Yacni mar walbo sida uu aqoontiisu oo go-aankiisa u sareeyo ay aqoontiisa u sareysaa. Go-aan qaadashada degdegta ah ma fiicno. Marka qofka lahaay gadaal u laabta, maxay ka mid tahay? Waxaadan ka fiirsanin. Okay, go-aan qaadashada waxyaabaha aa ka fiirsanay waaye. Marka tan go-aan qaadashadaas waxay tahay, haddaadan aqoon u lahayn go-aan qaadashadaas waxay tahay waad baqaysaa, aqoon uma liidi lahayn, waad baqaysaa. Tan koowaad waa taas. Qofka waxaa iisoo haray go-aan aanan qaadan karin. Qofka go-aan aanan qaadan karin, qofka go-aanka aanan qaadan karin waa qof daciif ah, waa qof fulay ah, waa qof ka cabsanayo inuu naftiisa xakameyn karo. Xakameynta ayay kamid tahay go-aan qaadashada. Waa daciif, daciiftinimo ayay noo keenaysaa. Go-aanka kuwa qaato oo geesnimo ku qaata Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Oo aniga kamid ah, waxyaaba badan go-aan aa ka qaadanaysaa jira, haddana aa ku dhiirigelinayna, hore ugu soconayna. Taasi maanta waa isku dhiirigelinayna. Go-aanka haddaadan qaadan karin, waxaa tahay qof daciif ah. Maanta ka bilaabta naftaada u sheegaysaa.
Ereygaas markaa maqlay, ani nafteeda waa canaantay. Go-aanka haddaan qaada karin, qof daciif ayaa tahay. Go-aan waa inaa wax walba ka qaadataa, waa inaa wax walba go-aan ka yeelataa. Okay, taasi waa taas. Maxaa iisoo hara marka? Go-aan qaadashadaada ma aha inaa cabsi badan qabtid. Go-aan qaadashadaada ma aha inaa cabsi badan qabtid, inaa walwal badan qabtid, inaa yani go-aanka markaas maxay keenaysaa? Daciiftinimada hadda kasoo tagnay. Go-aan qaadashadaada ha ka cabsanin, ha cabsanin. Waxaa arkaysa adoo liidka gaaray, adoo meeshaa rabta gaartay, go-aanka aa maanta qaadatay ayaa arkaysaa. Ha ka cabsan. Hadda mararka qaar waxaa arkaysaa maanta iscatinaa, beriha iscatinaa bilaabaa, berida baa bilaabaa, saada baa bilaabaa. Waa cabsida. Go-aankaas waad ka cabsatay inaad gaartid. Go-aan qaadashada adigoo cabsanaya ah waxba gaaraysa. Waaga kugu beriya, qoraxda kugu dhacaysa, waaga kugu beriya, qoraxda kugu dhacaysa. Maalin walba waxaa fiirsay qof buuran oo ku dhehayso 30 days ayaa isku caateeyey ayadoo buuran. One day, 2 day, jiifkaada ku fiirsuusaa. Maxaa kuu diiday inaad go-aan qaadatid, istaagtid? Waa istaagi kartaa, go-aan qaadan kartaa. Okay, go-aan qaadashadu hadda, go-aan qaadashadu waa geesinimo la isdheeryahay. Taasi been maaha, waa run. Waan arkay, go-aan qaadashadu waa geesinimo la isdheeryahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa wax kugu adkaay oo kugu adkaay aad ka baqaysay, maalintaad go-aan qaadatid waad ka guuleysanaysaa. Waa geesinimo. Go-aan qaadashadu waa geesinimo aan la fili karin oo markaas kugu soo biirtay amba aad ka qaadatay go-aankaaga aad qaadatay, geesinimo kugu beeray. Taasi maxay lamid tahay? Inaad go-aanka geesinimadiisa aan baranay. Markaas amar wax walba kama cabsanaysa, go-aan ayaa ka qaadanay. Waxaa jirto go-aan qaadashada, waxaa jirto kaloo kamid ah sida hadda fiiri, qaboob daranaa dhacaa saakay, aad baa jirka ii xanuunaya, jirkoo dhan damqanaya, xanuunaya, lafaha garaacmaya, jirkoo dhan, madaxa xanuunaya. Soo ciyaalka iskuula iga rabaa, banaanka qaboob ceeraanaa jirto, guriga waa lii dhisooyaa, wixii dhana iskay dhex yaalo. Fartaa mujeedin hadda inaa koolo ku xiro waa xali way dhaawacmantay, dhiig bax waxaa iga qala bahashaas mujeedin, bahasheeda wareeganaysa iga qashay. Hadda inaa koolada ku xiro waa kastiirista alaabta nima kala qaqaadaya iga waxaysatay. Cunuga iskool iga rabaa, aabood shaqo u dheenta, 11 saac u baxay. Yacni waa soo kacay. Ma aha ani idi keli inaan dhiirigelinaya, an nafteeda xitaa waa dhiirigeliyaa. Waa soo kacay, paracetamolaa laqay, so ciyaalkeygaa u nadiifiyey, iskoolkoodaa u kala dirsaday, kii yaraayaa waday, iskoolkan geeyey. So taasi maxay tahay? Go-aan waxaa ku qaatay inaan sii jiifin anoo jiifi karo, sababtoo ah go-aan qaadashada geesinimada leh maxaa ii horgaamiyey? Wax walbana aanay isugayaan. Haddaa jiifta yaa u jiifanaa? Horaa waxaa loo nin lagu seexdo waa seexan, yaa xil baad sidaa seexan. Haddaad xil sidid ma seexan kartid. Marka go-aan qaadashada geesinimada lehay kamid tahay. Qaboobkii banaankaa baxay ma dareemin. Hadda waxaa iga buur waa funaanada dhaxan, noocan buur dhaxan, wax badan iigu jiro. Yacni waa baxay, go-aanaa qaatay, qaboobkii iyo anigaa kasoo raayay. Waa geesinimo. Taasi ayay kamid tahay go-aan qaadashada geesinimada leh. Go-aan qaadashada geesinimada aanan lahayn waxay kamid tahay sida adigoo wax dhadhaminin amba wax aana cunin. Bilmasalan waxaad leedahay cabitaanka kama helin, cuntada kama helin, maba dhadhamininbo. Adigo go-aan qaado, bal fiiri wax yar kadib markaa go-aan qaadatay, wixii aad nacaysa aad dhadhamisid, maxaad dareemaysaa? Inay wixii macaanaayeen, inay wixii ahaayeen, wixii isku dhacaysinay ahaayeen. Okay, alla maxaa marar go-aan u qaadan waay? Nay, ma aha saas. Go-aan qaadashada geesinimo ayay u baahan tahay. Go-aan qaadashada anaga waxaa ka hadlaynaa waxa fiican kuu hogaaminayso. Go-aan qaadashada wax xun kuu hogaaminayso way jirtaa, sida qoys dhaqan. Waxaa arkaysaa go-aan deg deg ay qaadanayaan oo gadaalna ay ka shalaynayaan. Haddana arkaysa hebel hebel way isku laabteen, hebel hebel way isku noqdeen. Go-aan qaadashadaas camar, go-aan qaadashada oo degdega ah aana laga fiirsan, waxay kamid tahay oo kale sida hadda wadamadan Yurub oo kale, nimanka inaagaha isku qabo kale, ninka wuu kaa guuraa, wadanka loo degaa, adii ciyaalkii hayaano, ciyaalkii ku rafaadaysaa, ciyaalkii ku waxeysmaysaa. Waa go-aan qaadashada degdega ah. Go-aan qaadashada degdega ah kama hadleyno. Go-aan qaadashada oo adiga mustaxiil amba kuu fiican amba xaaladaada oo ku saamixi karto oo ay ku fiican tahay ayaa qaadanayna. Go-aan qaadashadaas ayaa hadda ka hadleyna, sooma? Okay, go-aan qaadashada degdega kasoo tag. Go-aan qaadashada oo geesinimada leh oo cabsida aanan lahayn, aad og tahay gadaal inaad ka guuleysanaysid, go-aan qaadashadaas ayaa ka hadloona, sooma? Okay, Marka taasi ayaa waxaa keenayso inaan mar walba dhahno bishaan ayaa miisaan ridaynaa, bisha dambe ayaa miisaan ridaynaa, sanadkan ayaa ridaynaa, sanad. Iska daa waxaasoo dhan, iska daa, kasoo tag, stop, xag iska dhig. Okay, waxaasoo dhan iska daa. Maanta ka bilaabato, maanta ka bilaabato, waxaasoo dhan iska stop garee. Maxaa u baahan tahay? Go-aan qaadasho geesinimo leh. Maxaa u baahan tahay? Healthy life style inaad ku noolaatid. Healthy life style maxaa waay? Subaxda soo kac, biyaha. Sidoo kale waxaa idinka ilo gabdhaha oo qabo sida dhigyarida, sida tabaryarida, kafeeya ku dareemayo, laa tawalwal xabiibti. Maxaa sameynaysiin? Makasaysiin liin dhanaan iyo biyo kulul subax walba cab. Jirkiina filter ay siinaysaa, qurux ay ka dhigaysaa, clean ay idinka dhigaysaa. So maalinta isku daya 3 litir biyo inaa cabtiino. Jirkaaga wuu isbedela 30 maalmood gudihiisa isku bedela. Waa 30 maalmood, waxa maaha hadda anagoo taaganay dhamaataa ee dhalataa, dhamaataa, dhalataa, dhamaataa, dhalataa. 30 maalmood waxa maa waryaa maxaa iga soo doontay? Okay, gabdhahaas waxaa leeyahay aan cabi karin liin dhanaanta iyo biyaha kulul bilaaba. Okay, saas ba isku ognahay. Liin dhanaanta iyo biyaha kulul bilaaba, kafeega gabdhaha ka dareemay. Sidoo kale waxay dhahdeen, "Abaaminayro, hal maalin full ah routine ah noo soo sameeya." Insha Allah waa idiin soo sameynaa hal maalin full routine ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Isuga insha Allah. Hadda guri na iska Qasa idinka arki doonta, video idinkaga soo sameynaa. Okay, maxaa ii soo haray? Sidoo kale waxaa sameyneynaa, waataa ka hadlayay noolaashada caadiga, health life styleka. Soo kac subaxda, plankaaga diyaarso, istikfaartaada, wirdigaada wado, wax walba Ilaah kuu fududeynaa. U noolow qof caadi. Isku day sokorta inaa yaraysid, isku day saliida inaa yaraysid, isku day cashada inaa joojisid, bataata cashada inaa joojisid. Soo maalinta aniga guuleystay ama go-aankii aa ka dhaweeyay waxay ahayd 11 saac galabta inaa waxaa cunay ugu dambeeyo maba tabaayo. 11 saac iyadoo ugu dambeysa haddana subaxdii alasey dadka wax cuna ma ihi. Magaalada aadaa, wax kastaa soo sameynaa, ma ii baxeyso. Soo dheefshiidka inta wax dhan iisoo koraan ma shaqeynayo. Adigoo 11 saac galabnimo kugu dambeysay shalay ilaa after now ee tahay 4 saac ilaa 5 saac ee tahay, beel waa fatkaaga ugu gubtay. Baahida fatka way gubaysaa, laakiin dheregta ma gubayso. Okay, fatkaaga wuu gubanaa. Kadib hays dhibin, xabad ukun biyo ku karso, laba xab ku karso, saddex xab ku karso, waxaa awoodid. Jeex rooti soo qaado, loos yar marso oo fat lahayn, koob isku sii, koob shaah khafiif sokortiisa soo qaado. Xataa sokorta qofka jirkeeda ma aha inay ka dhamaato. Sidoo kale jirka sokorta qofka inay ka dhamaato maaha. Markaa dhahay gabar ayaa waxay isoo dhahday, "Abaayo Muniiro, dadka wejiga ka jijilco maxaa waaye?" Ani kula hadlaayo wuu iga jilcay, ani kula hadlaayo wuu iga jilcay wejigay. Qofka caadiga ah kane yani wuu dareemi karaa inaan gaarin xilligaas, wuu dareemi karaa, waa gaaraynaa, maaf mushkila, waa gaaray adig. Laakiin ma ahan, waxaa jirto miisaanka fatkan yeelay. Qofka markuu xoog u buuran yahay oo xoog miisaankiisa inuu iskugu rido isku dayo, wejiga ka jilcaa, garbahu ka jilcaa, meel walba ka jilcaa, waxaa yeelanaysaa cinda dibaax, wax walba. Laba jir ayana dadku kala baxaan. Jir adag oo muscle leh, murqo leh, ma jilca jirkaas oo sidiis ayuu musclekiis usoo noqonaa haddaa train ama socod samaysid. Qofka jirkiisa ebel jilcanaay waa qasab wuu hoobana, cinda dibaaxa yeelane, wax walbaa yeelane. Marka jirka bini'aadanka waa laba nooc. Qofkii og, qof jir adeega ayuu u dhashtay, wuu kakan yahay, qofkaas ma jilcaayo. Qofna jirkiisa xoog ayuu usoo daadanaa. Kadib ani wejigay waa ka dareemay, laakiin maxaa sameeyey? Dietka xooga waa joojiyey. No, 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 dietka xooga waa joojiyey. Shaaha aa kariyo sokortiisa wax yaraa ku darsana nafteeda. Sokor la-aantana way keentaa jirka inuu jilco. Koo biyo la-aanta way keentaa, socod la-aanta, musclekaaga, murqahaaga hadee jilcaan, jirkaaga wuu jilcaa. Kadib waxaa jirto age oo adiga kaa dhamaanayo collagenka, agekaas oo ah 20 sano wixii ka bilaawda. 20 sano waa laga weynyahay, sister. 20 sano maalintay kuu bilaawatay, gabdhaha maami idhahay, 20 sano maalintay ku bilaawatay, isku day inaad collagen isticmaashid. Okay, 20 haddaa ka weyn tahay waa ka dahday. Collagen aa bilaabay, waa aragtee dhalooyinka idiin soo dhigay, ilaa hadda waa isticmaalaa. Gabadha maalintaas i bartay waa ugu mahadcelinaa, walaashii Sacdiyo. Maxay dhahday? Aadaa isku bedeshay. So way isii dhiirigelisay, aadaa isku bedeshay. Laba habeen camar is aragnay, Aa noqotay dhahdo war ma geli kari, war dhan ma geli kari. Collagenka hala iskugu roonaado insha Allah. Hadday maraq tahay, hadday hilib tahay, hadday cad tahay, hadday caan, war hal maal dhan maraq cab xitaa. So wax fiican waa. Okay, insha Allah taas ayay tahay maanta dhiirigelinteeda, jawaabteeda taas ayay tahay. Waana mahadsantii videoda intaa soo gaartay. I share garee, i like garee, xoog xoogan iyo jeclahay. Asalaamu calaykum, bye bye.